Intaa markaan isku eego Intaa markaan isku eego, horta diplomacygu waxa la yidhaha waa art of the possible.
Diplomatically.
Waxaa ku jira yani art diblomaasiyadeed baa ku jira halkaa. Marka uu wakiilkii Maraykanku marka uu leeyahay Israa'iil xaq bay u leedahay cidday doonayso inay ictiraafto, anigu inta yar khibradda ah iyo haddaan isu geeyo, waxaan ka fahmayaa in ama aan ogahay xidhiidhka Maraykan iyo dee Israa'iil iyo cultureka ka dhexeeya, waxaan anigu ka soo qaadayaa in arrinkaa dowladda Maraykanka, khaasatan qoladan iminka joogta oo Republicanski, inay arrinkaa inay ogol yihiin baan anigu ka soo qaaday iyo mowqifkeeda. Dad badan baan ogahay oo aan fahamsanayn xagga Etoobiya maxay ka qabtaa iyo maxay arrinta ixtiraafka xaggay ka taagan tahay iyo xagga iskaashiga. Waxaan u malaynayaa uun dadka waxoogaa xogogaal u ah baan filaya inaan ahay. Qolo waftiyo maalin dhawey diimina waan arko, waan iswaraysanay, horena waan u ogaa. Etoobiya maanta waxay taagan yihiin mowqif ah arrinkaa ay Israa'iil ku dhawaaqeen waxaa ka dambeeya annaga haddaanu Etoobiya nahay iyo Kenya iyo Imaaraadka. Waxaanaanu ka qaadanay kaalin, laakiin kaalin hoose ah oo ah annaga Etoobiya haddaanu nahay halkaa cunahaa nala hayaa. Jabuuti waxayna tidhi laba mid soo gala, annaga ama Somaliland, annaga ama Somaliland, ma jirto maxaan kula wax kale, ama annagana doorta ama Somaliland. Itoobiyana meesha laga quudiyaa waa tareenkaa iyo waddooyinka Jabuuti. Jabuutina ha yaraysanina haddaa Somaliland tihiin. Jabuuti iyagaa maanta haya African Union chairkii, iyagaa jooga. Iyaga iyo Soomaaliya iyo Turki iyo Qatarna waa isku hal mowqif. Dagaalkana inta badan Jabuuti baa wadda. Annaga halkaasaanu joognaa, laakiin annagaa ka dambayna arrimaha Etoobiya. Anigu taas sidaasaan u ogahay. Marka taas waa taa. Qodobka kale muxuu ahaa?
Leadershipka contextka
Leadershipka arrintaas waa arrin conceptual ah, waa concept. What kind of leadership iyo muxuu yahay iyo goormuu soo bixi kara waa cilmi dhan oo social, maxaan ku rahdaa, iyo politicalba ah. Waxaa la yidhaha ummad waliba leadershipka ay geydo iyadaas keensata. Leadership kama yimaado meel kale, dadkaasuu ka soo dhex baxaa. Dadka meesha leh ayuu leadership ka soo baxaa. Ummad walibana leadershipka ay geydo iyadaa keensata, mid cir ka soo dhacaya ma jiro. Marka leadershipku qualitiska uu leeyahayna way jirtaa, laakiin anigu waxaan qabaa dadweynaha ayaa qayb ka qaadan kara koritaanka leadershipka iyo wacyigiisa intaba. Waataan idin leeyahay trend fikriya oo ummadda hore u wada iyo fogaan arag baa ayaa aasaas koritaanka bulsho kasta u ah. Taas haddaanay jirin, dee leadershipkuna waa la mid, waa nafsa level. Haddaan usoo noqoteena, anigu waxaan qabaa dariiqadii aynu raacnay oo ahaa dib u heshiisiinta aasaas inoo ah. Dib u heshiisiintu waa mowqif laga wada raalli yahay In leadershipkuna ay u hoggaansamaan. Masalan, Xamar oo kale leadershipka jira leadership maaha, waxa weeye waa dad cadow u ah horumarinta horumarka. Haddii maanta uu, maxaanku idhaahdaa, isbeddel wanaagsan oo doorasha ay inoo timi oo uu xisbi xisbiyadeeni ka midii uu powerkii yimi, ilaa haddana ay ina midaysay arrintan ictiraafku, waxa un muhima inaynu midnimada ilaalino, kuna ilaalino mid keliya, dib u heshiisiin joogto ah. Maxaa yeelay conflict meel walba wuu jiraa, guri walba wuu jiraa conflictku, laakiin waxa lagu daweeyaa waxa weeye dib u heshiisiin. Leadershipkana aynu u sheegno in dib u heshiisiintu ay asaas tahay. Xamar waxaynu ku dhaafnay waxa weeye dib u heshiisiin wax la yidhahdo taa commonka ah, laakiin ma jiro leadership cirka ka soo degaya. Waxaa la yidhaahdaa marka dowladihii Islaamka marka loo noqdo, Cumar Cabdilcasiis, Cumar bin Khadaab, qualities baa jiray. Maantana qualities baa jira ka horumarsan kuwii berigii hore, maxaa yeelay cilmi baa soo kordhay. Marka anigu waxaan qabaa leadershipka innagaa samaysanayna.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.